Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo inagu waaninayaa in Qur-aanka aynu dhegaysanno. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka laydinkuna akhriyo, dhegaysta oo u dhag raariciya. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey, marka Qur-aanka doonaysa inaad akhridaan, shaydaanka iska naara. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Yacni waxaa la rabaa qofku Qur-aanka markuu akhrinayo inuu noqdo qof u diyaarsan oo waxa weeye qalbigiisu u bannaan yahay oo wax mashquulinaya aanu jirin. Waxa ugu badan ee ibni aadamka mashquuliyana waa shaydaanka. Sidaa awgeed markaad Qur-aanka akhriyayso waa inaad shaydaanka iska naartaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena wuxuu ku beerayaa oo inagu tirtirsinayaa foolxumada ay leedahay inaynu iska ilaalino Qur-aanka, inaynu ka fogaano. Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Walaalayaal, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Bishaa Ramadaan shaqooyinka ugu muhiimsan ay tahay inaynu qabanno waxaa kow ka ah inaynu Qur-aanka la noolaano. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Qur-aankanaan soo dejiyey waa hanuun, qofkii raacaa lumi maayo. Qur-aanka waxaad u dhuuxaysaa adoo ka dhex raadinaya inaad ku hanuunto ood kaga badbaaddo baadida. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka hanuunkayga raaca, waa Qur-aankee, ma lumayo mana guuldarraysanayo. Qofka laakiin ka jeesta, ha ogaada noloshiisu cidhidhi bay ku noolanaysaa. Dad badanoo waxaad arkaysaa nolosha ka cabanaya kule noloshii qadhaadh bay noo dhadhamaysa, noloshii macaan ma laha. Ma baahna qofki inuu meel kale ka raadiyo. Mushkiladu waxay tahay Qur-aanka la macaamilkiisii baa kugu yar, Qur-aanka ku xidhnaanshihiisii baa kugu yar, Qur-aanka akhrintiisii baa kugu yar, Qur-aanka ku dhaqankiisii baa kugu yar, Qur-aanka u hoggaansanaantiisii iyo weynayntiisii ayaa kugu yar. Haddaad doonayso in noloshu ay macaan kuu yeelato, waa inaad Qur-aanka ku xidhnaataa. Qur-aanka waa inaad duxdaa, dul taagnaataa. Uu leeyahay wakhtigaa uu qayb ka mid ah. Qur-aanku waa inuu leeyahay qayb wakhtigaaga ka mid ah ood akhrido ood u fiirfiirsatay maxaa ku dhex jira. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka aayad kale wuxuu ku tilmaamayaa inuu nolol yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ilahay Nebi Maxamedu sala allahu calayh wasalam umana sheeganaya, markaasa wuxuu leeyahay, waxaan kuu waxyoonay nolol. Aqoon hore maad lahayn, warkamaad hayn, laakiin annaga kugu darnay, Ilahay subxaana wa tacaala. Nebiga waxaa loogu madna sheeganaya Qur-aanka lagu siiyo waa nolol. Bal waxaad isweydiisaa, qofaan Qur-aanka akhriyahayn, dhuuxahayn, xidhiir la lahayn, baranahayn, muxuu ku nool yahay? Waa qof dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kale wuxuu ku tilmaamayaa inuu Qur-aanku yahay iftiin. Qofkaan Qur-aanka akhriyin wuu dhalaaya, qofkaan Qur-aanka dhuuxin wuu dhalaaya. Meesha wax laga arkaa kuwan maaha, qalbigaa wax laga arkaa. Qalbiguna wuxuu u baahay wuxuu iftiinsado, wuxuu iftiinsanayaana waa Qur-aanka. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey, yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Qur-aankan aan soo dejinay waa caddayn. Su'aalaha isweydiinaysaan buu idii caddaynaya oo jawaabtooda ka dhexelaysaan. Wax allaale wixii idinku taagan ee waayaha nolosha oo dhan buu Qur-aanku ka jawaabaya. Suura mubaashira aw hayr mubaashira ayuu uga jawaabaya. Sidoo kale weliba jawaabtu ka bixinayaa ma aha jawaab mugdi uu ku jiro ama ixtimaal ku jiro ama kan iyo kan ay noqon karto. Jawaab cad oo waadixa oo wadata caddaynteedii ayuu Qur-aanku ka bixinaya. Waanzalna ilaykum nuuran mubiina. Qur-aankan aan idiin soo dejinay waa iftiin cad, waa iftiin cad. Ayib, haddaana Qur-aanka akhriyin oona duuxin oo iftiinkiisii aanad hayn, maxaad iftiinsanaysaa? Soo qof mugdi ku nool ma tihid. Jeffrey Lang waa nin brofesora oo Maraykana. Wuxuu islaamay 1980-kii. Wuxuu ku takhasusay, PhD uu sitaa, wuxuu ku takhasusay mathematicska ama xisaabaadka. Ninkaasi markii hore wuxuu ahaa Kirista. 16 jir markuu ahaa ayuu diintii Kiristanka ka baxay, mulxid buu noqday. Markuu 28 jir ahaa ama 27 ahaa ayaa waxay kulmeen qof muslina, nin dhalinyaro muslina ayay kulmeen. Ninkii dhalinyarada way isbarteen, way saaxiibeen. Ninkii dhalinyarada muslimka wuxuu u dhiibay kitaab Qur-aan ayuu hadiyey. Isagaa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay, habeen habeenada ka mid ah oon qolkayga fadhiyey oon akhriyey dhammaanba bugaagtii ii taale meesha, ayaa kitaabkii laisoo hadiyey aan la kala baxoon bilaabay inaan akhriyo. Suurat Alfaatixuu ka bilaabay, Suurat Albaqara ku xigsiiyey. Aayadda 30aad markuu marayo, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, wuxuu uhi halkaa waxaa iga bilaabmay su'aalihii nololeed ee igu taagnaa jawaabteedii inaan ka dhex helo.
Innagu markaynu akhriyna inagoo muuqato, waa su'aalaan isweydiinayna ma jirto. Waxaa jira dhalinyaro badan oo diinta shubahaad ku furo maanta jooga oo baraha bulshada ka dhex qayliya. Su'aalaha iyo shubahaadka ay furayaan shubahaad iyo su'aalo ku dhashay maaha, oo waxay soo akhriyeen waa babaqaawaat, mujarad babaqaawaat weeyaan. Su'aalo ku dhashay maaha, waa su'aalo cid kale ay ka soo qaateen oo copy and paste ay samaynayaan, waxaana iskaga kaa dhigayaan inay tahay su'aalo ku dhashay bay dhaleen oo wuxuu soo akhriyey ninkan. Laakiin su'aal ku taagnayd oo ku saabsan mushkilaadka u badan ee caqadiga ee maanta yaalla, qadiimanna hore u yaallo, mushkilata shara, ayuu jawaabteedii ka helay. Dabcan faahfaahinteedu meel kale ay leedahay. Wuxuu leeyahay Jeffrey Lang markaa isagaa isaga ka warramaya: "Lama qara'tu alqur'aan axsastu annahu huwa aladii yaqra'uni." Qur-aanka markii aan akhriyey waxaan dareemay inuu aniga i akhrinayo, oo su'aal kastoo igu taagan jawaabteedii marka sadar akhriya sadarka labaad ay ku jirto. Wuxuu leeyahay dabcan dee waa mulxid, ma aaminsana jiritaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu akhrinayo qur-aanka. Marka wuxuu nafteyda wixii ku jira waxay ahayd qur-aankan aan akhrinayo waxaan u haystay inuu qof qoray, waayo ma aaminsan inuu Ilaahay jiro. Sidaa awgeed qofkii qoray waan la yaabanaa caqli badnaanta ku jirta. Waxaan arkayaa su'aal kastoon isweydiiyey waxay ku xigtaa jawaabtii hore ahayd, jawaabta labaadna way kusii xigtaa. Waxaan arkay inuu qur-aanku aniga i akhrinayo, inuu anigu qur-aanka i akhrinayo, su'aalahan isweydiinaya dhammaantoodba inuu ka jawaabayo. Waxaa la yaab leh, Jeffrey Lang qarnigii 20aad buu noolaa. Su'aaluhu isweydiinaya buu si toosa uga jawaabayaa oo jawaabtoodii ka helaya qur-aanka dhexdiisa. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey dhowr iyo toban qarni ka hor ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Bii'adii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, su'aalihii maalinkaa la isweydiinaya uu ka jawaabaya, maanta su'aalaha yaallana uu ka jawaabaya, su'aalaha ku taagan uu ka jawaabaya. Qofkii u baahan inuu arko hadalka ama qaabku u islaamay Jeffrey Lang, YouTube ku ka helaya isagoo Ingiriis ku hadlaya, tarjamadeeda carabigiina ay la socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegayaa inuu yahay: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxma." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay mawcida, waano. Haddaad doonaysa dadka inaad waaniso, wax ka wanaagsan qur-aanka in lagu waaniyaa ma jiro. Wa shifaa, shifaa lima fi suduur, shifaa lima fi suduur. Waxa isweydiin leh, Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala qur-aanku wuxuu dawo u yahay wixii laabtiina ku jira. Wixii laabtiina ku jira ayuu qur-aanku dawo u yahay. Laabta maxaa ku jira? Xanuunada ku jira laabteena maxay tahay? Aayadda way ka aamustay, laakiin qur-aanka meelo kale Ilahay ku sheegaya subxaana wa tacaala. Laabteena aadamka waxaa ka buuxa shubahaat iyo shahawaat. Qur-aankaa kaa daweynaya shubahaadka ku haya, qur-aanku uu ka jawaabaya. "Walaa yaatuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira," buu Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loo baahan qalbi caafimaad qaba oo hidaaye hanuun ka raadinaya inaad ku akhrido qur-aanka, inaad dul marin, inaanu hadafkaagu noqon intaad bilowda inaad dhammaysown, inaanu hadafkaagu noqon page-ka dhammee, inaanu hadafkaagu noqon jiska gaadh. Waa loo baahan qur-aanka in la dhammeeyo. Bisha Ramadaan qofka dhammayn waaya lama yaqaano goor u dhammayn doono qur-aanka. Qofka qur-aanka inuu bilaabo uu dhammeeyo waa loo baahan yahay. Ibnu Jawzi raximahullah wuxuu leeyahay: garan maayo qofka bisha Ramadaan qur-aanka dhammayn waaya, dhammaantiiba wada akhriyi waaya, goormuu sanadka dhammayn doona. Waa loo baahan yahay. Qofka muslimkii waxaa looga baahan yahay laba qiraa'o inuu yeesho qur-aanka markuu akhriyo, laba noocba inuu u akhriyo qur-aanka. Waa mide inuu qur-aanka dhuuxo. Waxay dhuuxitaankuna kaaga baahan yahay waqti badan inaad ku qaadato. Kitaabka aad dhuuxaysana waa inuu sheegay. Laba, wuxuu kaaga baahan yahay qur-aanku inaad qiraa'o degdega oo sariica oo hore aad u dhammaysana aad yeelato. Shifaa lima fi suduur ku soo noqo. Maxaa ku jira laabtii? Waxaa ku jira shahawaat iyo shubahaat. Waxaa ku jira arrayn, qalbiga oo daboolmaya, xujub qaliida oo qalbiga ku xidhmaysa. Qur-aanku wuu daweynaya. Naftu ibni aadamka qalbigeedu haddii badbaado ama uu bogsado oo qur-aanku ku bogsado, maxaa dhacaya? Qur-aanka markaad ku bogsato eed akhrido ee laabta wixii ku jira shubahaat iyo shahawaat baad ka bogsato, qofku muxuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa khifatu nafsin fi aacaat. Waxa kuu fududaanaya daacaadka Ilaahay subxana wa tacaala. Culayskan ina saaran ee taraawiixdii aynu odhanay imaamka soo gaabi, uu yar dheereeyey caawa, way ka baxaysaa. Maxaad kaga bogsanaysaa culayskaa kaa saaran cibaadaadka? Inaad qur-aanka akhrido oo qur-aanka aad u fiirfiirsato oo dhegaysato ood ku dhaqanto. Qofka laabtiisu hadday bogsato oo qur-aanka ay ku bogsato, waxaa imanaya inaanu nusuusta qur-aanka iyo sunnaha axkaamtay sheegayso inaanu odhan wallahi caqligu la jaan qaadi mayso, casrigan aynu joogno la falgeli mayso. Qofku wuu xanuunsanaya.
Qofka saa u hadlaya wuu xanuunsanaya, wuxuu kaga bogsanayaana Qur-aanka. Waa xanuun qofkii Qur-aankii iyo axkaamtii Qur-aankuu sheegay iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu idhaahdo maxay caqligaygaa diidaya ama casriga la jaan qaadi mayso. Muxuu kaga bogsanayaa? Wuxuu kaga bogsanayaa Qur-aanka dhegaysigiisa, akhrintiisa, u firfiirsigiisa. Qofka laabtiisu markay bogsato ee Qur-aanka ay ku bogsato, adduunyada uu iska nacaa, adduunyada qalbigiisa way ka baxdaa. Waxaa qalbigiisa gala aakhiro iyo shaqaysigeeda, aakhiro iyo waxa weeyaan qofku inuu u dadaalo. Waxaa qalbigiisa ka baxaya qofku markuu laabtiisu ay bogsato ee Qur-aanka uu ku bogsado waxyaabahan casrigan laga daba dhacay. Waxyaabaha ugu muhiimsan casrigana laga daba dhacay waxaa ka mid ah inuu qofku caan noqdo, uu dadka ka dhex muuqdo oo la sheeg sheego oo mar walba shaashadda uu ku jiro. Maantana hebel baa hadlay, maantana hebel baa halkaa wax ka yidhi. Waa xanuun. Waxa la yaraanaya waxay dadku qiimeeyaan maanta, xubu shuhra wariyaasa, qofku way la yaraanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: bal huwa qur'aanun majiid. Qur-aankan akhriyaysaan waa sharaf. Sharafta haddaad doonaysaan, Qur-aanka laga dhex helaa. Karaama haddaad doonayso, waa qur'aanun kariim, Qur-aankay ku jirtaa. Qur-aanka aad u fiirfiirsanayso isagaad ka helaysaa sharafta adduun iyo aakhira. Wixii aad raadinaysaba isagaad ka dhex helaysaa. Qur-aanka waxaa laga dhex helaa xasilooni, deganaansho. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilahayna waxa ugu muhiimsan Qur-aanka. Nin mulxida oo Faransiiska u dhashay oo Joseph Arnest la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: maktabad weyn baan leeyahay, kumanaan buug baa yaalla, qaarkood mar baan akhriyey, qaarkood dhowr jeer baan akhriyey, qaarkood meeshu baan ku buuxiyey, qaarkood quruxun bay u yaallaan. Hal kitaab baa ku jira. Waa mulxid baan kuhi, Ilaahay ma rumaysna jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala, jiritaanka Ilahay ma rumaysna. Hal kitaab baa ku jira bul maktabadayda oo markaan daalo, marka aqoontu iga soo xidhantay, waxba aan fahmi waayo, marka noloshu igu cuslaato, aan la kala baxoon akhriyo, oo markaan akhriyo ay ii furanto, fahamku ii furmo, si fiican aan waxu fahmo, raaxa aan dareemo, garashadeeda ay korodho, waa Qur-aanka. Wuxuu leeyahay: kulamaa taalactu alqur'aan fa innii laa uxisu bitacab aw almalal bimutaalacatihi bikasra. Mar allaala markaan Qur-aanka akhriyo oon eego oo baalashiisa aan rogo, ma dareemo akhrintiisa daal, bal naftaydu way ku nasataa. Innaguna maxaynu nahay? Waa mulxid baan kuri, Ilaahay ma rumaysna jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala, waa gaalada noocyada ugu xun. Innaguna Qur-aanka markaynu akhriya, laba jeer markaad rogto waad hamaansanaysaa, wuu hamaansanaya. Waa nasiib daro. Waxaynu u baahan nahay inaynu Qur-aanka san u dhaafno dhammaanteenba, ka hadlaya inta dhegaysanaysaa iyo inta naga maqanba, inaynu Qur-aanka ku xidhnaano oo qofku uu noqdo noloshiisu mid Qur-aanka ay ku xidhan tahay, oo Qur-aanka saynan u akhriyayna aynu ka dayno, uu noqdo Qur-aanku nolosheennii wax hagaya ee toosinaya, dadkana aynu ugu baaqno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma acisna bidaacatik walaa tudilana bimacsiyatik. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.